Soo dhawaada idil ahaantiinba. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa doorashooyinkii Somaliland, natiijooyinka horudhaca ee soo baxaya, xisbiyada sida weyn ugu hardamaya Somaliland, goobaha ay codadka ugu badan ay ka heleen iyo saadaasha kasoo socota Somaliland, maadaama shacabka Somaliland guud ahaanba ayna u kala hadhin sida ay sanadkan ay taariikh lama ilaawaana ay u dhegi lahaayeen. Sidoo kale dalalka Itoobiya, Imaaraadka ayaa gebi ahaanba doorashadan si weyn ugu hambaliyey shacabka Somaliland sida ay ugu soo baxeen, iyagoo sheegay inay taageeri doonaan qof kasta oo shacabkaasi ay codkooda si buuxa u siiyaan, inkastoo dowladda Etoobiya ay doonayso inuu soo baxo xisbiga Kulmiye oo axdi qarameed weyn uu ka dhexeeyey oo heshiiskii MOU da ee 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, iyadoo Etoobiya si weyn isha uga haysa waxaa ka soconaya gebi ahaanba Somaliland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu u hambalyanayo shacabka Somaliland sida ay ugu soo baxeen codbixinta, isagoo isna uu sheegay inay rajeynayaan inuu soo bixi doono xubin gebi ahaanba la jaan qaadi doono midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waana la kala fog yahay, qolaba meel ayay durbaanka ka tumaysaa. Hase yeeshee waxaan tegaynaa gebi ahaanba caasimadda andhaho ee gobolka Maroodi Jeex. Saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiinayaa sida codbixinta ay maaragtay gebi ahaanba shacabku ay u codeeyaan iyo sanduuqyada weli dheeriga ee ku dambeeya goobaha fofog iyo sida loola kala saftay xisbiyadan sida weyn iskugu haya doorashada. Hase yeeshee dadka Somaliland ayaa dhammaantood waxay leeyihiin waxaa dhici doona isbeddel weyn, codkanagu meeshuu marayna waan garanaynaa. Haddii gebi ahaanba natiijadu ay khaldantana, Somaliland waxaa laga yaabaa hubanti la-aan inay gasho. Ee Gooniyow, soo dhawow. Somaliland doorasho ayaa ka dhacday, ragga ugu cadcad horta waxaynan kaa dabageeyo Kaah oo ahaa xisbi yar oo yegleel ahaa ayaa taariikh lama ilaawaana dhigay, dhul badan buu ku horeeyaa oo waxaaba laga yaabaaba waxay naafilayn inuu soo boodo. Laakiin miiska waxaa inoo saaran labada nin ee isku haya kursiga ugu sarreeya madaxweynenimada ee Somaliland, oo labaduba ee maaragtay nin walba oo asagu ay taageerayaashiisa u hambalyeynayaan oo lana wada sugayo in la dhaho hebel baa sanadkan kusoo baxay Somaliland, inkastoo indha badan ay ku jiraan sanadkan oo dowlado badan oo dana siyaasadeed kale, xataa waxaa kamid ah Israa'iil baa kamid ah, Maraykan baa kamid ah, Etoobiya kamid ah, Imaaraad baa kamid ah. Doorashooyinka Somaliland doorashooyinkii hore way ka adagyihiin, isha sida loogu hayana kuwii hore way ka duwan tahay. Xaaladdu waa weji kale ayay leedahay. Waxaaba laga yaabaa sanadkan inay quwado shisheeye ay ku dagaalamaan, maadaamaan ognahay Somaliland inay heshiisyo badan sanadkii lasoo dhaafay ay saxiixday, sida Etoobiya, Israa'iil iyo dowlado badan oo heshiisya ay la gashay ay ku sheegaysa inay saldhigyo military siinayso. Marka kharashaad iyo waxyaabo badan baa jira. Ee Gooniow, bal wax yar noo durmar ee doorashadu sida ay u dhacday iyo shacabku siday iskugu soo baxeen iyo waxa la filayo iyo halka xaalka uu marayo.
Shidu, waa mahadsan tahay. Horta doorashooyinkii intooda badan waa la codeeyey oo dadka codkooda way dhiibteen.
Codkii way soo dhamaadeen.
Way soo dhamaadeen. Meelo badan oo markaasi daahayaa jiray oo dibka markaasi ka dhammaystiray, laakiin gebi ahaanba cod wuu soo dhamaaday. Waxaa bilaaban doono inta badan tirinta ayaa bilaaban doonto oo si toosa laisula socon karo. Guddi walbana waxaa u joogo mid maxaa la yihahdaa u xisaabiya, qof u xisaabinaya joogo. Marka ma jirta keliya in madaxweyne keliya iyo madaxweyne ku-xigeen loo codeynayo, waxaa kaloo jirto in xisbiya loo codeynayo. Xisbiga Kaah ayaa sanadkan wacdaro dhigay, waana xisbiga saameynta weyn ku yeeshay xisbiyada, xisbiga ugu horeeyana noqon doona. Weliba waxaa la sheegay dadka xisbiga Kaah taageersan in Wadani ay markaasi ay la socdaan oo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ay istaageersan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, isbedelo deg deg ah ayaa dhici kara oo Muuse Biixi Cabdi in hawada lagu cuno ayaa dhici karto, xisbiga Wadanina oo markaasi guusha hanto sanadkan, maadaama sida ay wax u socdaan haddaa fiiriso ay u badan tahay in xisbiga Wadani uu hogaaminayo meelo badan oo markaasi codadka ay hadda tirintooda bilaabatay, inkastoo dadka aan loo sheegin haddana xiriir.
Natiijada way iska soo hordhacaysa, iska soo dabadhacaysa, maadaama sanduuqyada meelo fog laga keenayo.
Sida dadka wasaabyada isugu dirayaan, isugu sheegayaan, waxay leeyihin xisbiga Wadani ayaa ku horeeya Doorashada madaxtinimada.
yaa hogaaminaya doorashada.
Marka meelo badan oo la tirin na way jirtaa, meelahaasa waxay sameyn karaan isbedel inuu markaas Kulmiyi dib kasoo kaco, laakiin xisbiga Wadani waa ninka hadda hogaanka u hayo, waana ninka loo
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xisbiga Wadani ayaa hogaaminaya maaragtay codadka ugu badanna helay.
Goobaha ay codadka badan ka heleen waxaa ka mid ah gobolka Awdal, oo la arkayay ninkii maaragtay Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, oo u hambalyeynaya inay shacabku ay maanta taarikh lama ilaawaana dhigi doonaan, Somalilandna ay isbeddel weyn oo kheyr qaba ay ka rajeynayaan, inkastoo taageerayaashu dhammaantood ay qolaba kuweeda kale ay u hambalyeynayso. Madaxweynaha Somalilandna laga yaabo inuu madaxweyne cusub noqdo, inkastoo taageerayaasha Muuse qudhigiisu ay dabaaldegyo waaweyn sameynayaan, aynana leeyihiin Muuse maarata comeback ayaan, waa inuu soo laabto Muuse Biixida ay hayaan. Waan usoo laaban doonaa dowladahu say u kala taageereen, sida Itoobiya ay uga hadashay, sida Soomaaliya uga hadashay, Imaaraadka, sida Israa'iil oo dalal badan ee siday uga hadleen. Gonyow, haddii si lama filaana uu Muuse kusoo bodo, inkastoo sanduuqyadu weli iska soo dhaco, codtirintuna gobolada fog laga keenayo, hadduu Muuse soo laabto, ma laga yaabaa inuu dagaal dhaco ama dibadbaxyo waaweyn yimaado, maadaama xisbi Wadan ay leeyihiin annaga sanadkan waa ina lagu cumaamado?
Waa sax. Haddii uu dhaco Muuse Biixi soo baxo, mudaharaadyo iyo dagaalo intaba waa la filan karaa, maadaama aysan ku qanci doonin in tribkan Muuse Biixi inuu raja leeyahay, maadaama la saadaalinayo codadka la heli karo ee halka milyan oo qof ka badan in ugu yaraan 600,000 oo cod inuu heli doono ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Taas ayay marka dadku saadaalinayaan, waana midda markaasi shakiga gelinayso oo Somaliland hubinta la-aan dhigi karta haddii la yihahdo Muuse Biixi ayaa guuleystay, maadaama dee tirinta codadku aan si fudud laysku khiyaani karin oo sidii hore aysan waxba ahayn, guddiga korjoogteyntuna ay si toosa u xisaabinayaan, arrimihii hore ee TPLF iska maamulinaysana aysan jirin. Walow Etoobiya korjoogayaal ay u joogaan, haddana saameyn badan kuma lahana la yiri korjoogayaal caalami ah ayaa meesha jooga. Marka waxaa dhici karto in xisbiga Wadani oo sanadkan noqdo xisbiga markaas talada dalka la wareego, sidan aan dareemayo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Haddii lacalaba uu Muuse soo baxo, dowladda Soomaaliya hadda way ka hadashay. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo wuxuu sheegay inay Somaliland isbedel qurux badan ay ka rajeynayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimada la jaan qaada. Hadduu lacalaba Muuse noqdo, dowladda Soomaaliya maxaa u furan?
Dowladda Soomaaliya dee waa khilaafkii halkiisa ayuu noqonayaa, SSC Khaatumo khilaafka halkooda noqonaya, MOU-gaa soconaya, maxaa la yidhaha, khilaafka dowladda iyo waxaa cirka sii galaya Somaliland, kala fogaanshaha iyo qaranka iyo waxaa bilaabanaya barnaamijyo kale. Marka Muuse hadduu soo laabto, uun dhib ayaa soo laabta mogyahe, wanaag uma soo laaban ummadda Soomaaliyeed, weliba reer Somaliland. Nin markaasi ay ku kalsoon yihiin oo waxtar leh oo wax u qaban doono ayaa kusoo laabta lama dhihi kare. Waxaa kusoo laabanayo nin markaasi dilaa ah oo dagaal iyo dhibaato ummadda Somaliland geliyey muddadii lasoo dhaafay, SSC Khaatumo ka jaray, reer Awdal State dhibaato u geystay, reer maxaa la yihahda beelaha Garxajis rafaadiyey oo dhibaato badan ka dhex abuuray bulshada Somaliland. Ninkaasa usoo laabtaa la dhihi karaa, waana ninka hadda badooda iyo berigooda dhiibay oo markaasi aada uga xanaaqsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka hadduu Muuse soo laabto, dhibaato hor leh ayaa timid la dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay si u dirtay wafdi oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa oo korjoogayaasha ee kamid a doorashadana. Etoobiya si toos waxay taageeraysaa inay Muuse Biixi Cabdi.
Ha, Muuse Biixi ay taageersan yihiin, sababtoo MOU inuu sii socday doonayaan, mana dhici karto inay cid kala taageeraan. Marka Cabdiraxmaan Ciro meelaha culeyska ka saaran ayay kamid tahay dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo weliba ku bixinaya Muuse Biixi inuu soo baxo ayaa meesha haysto, waana sababtii maalmihii lasoo dhaafa loo dhahaya Muuse Biixi dib ay usoo kacay dhowrka maalina u dambeysay. Shacab badan oo marka hore taageeraya Dhaqaale ku bixiya Etoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta si uu Muuse Biixi usoo baxo.
Dhaqaale ku bixisay Etoobiya.
Marka afartii maalin oo doorashada ka dhibneed oo ugu dambeysay, Muuse Biixi waxaa la arkaya dad badan oo taageerayo. Marka hore xisbiga Wadana la socday dadka, waxaa le dhalinyarada lacaga ayaa loo qeybiyey, sidaas daraaddeed way isbedeleen, isbedel ayaa jiro. Marka taasna way dhici kartaa Muuse Biixi inuu kasoo dhex boodo oo madaxweynaha Somaliland oo noqdona way dhici kartaa, maadaama dhaqaalahaas faraha badan oo ku baxay.
Israa'iil iyo Imaaraadka ayaga maxaa ka ogsoonahay? Ilaa ayaa qudhooda heshiisyo la galay oo uu leeyahay inigana fariisimaana la siinayaa. Dowlado badan oo taageeraya baa jira. Muuse waxbaa qabyo ka ahaa hawsha Muuse way adagtaan u malaynaya.
Ha, saas waay. Dhaqaalo badana ku baxayo. Israa'iil aa taageeraysa, Imaaraadka taageerayo, waxaa taageeraya Etoobiya, wadamo kale ayaa jira, Taiwana taageerayso, wadamo aada u fara badana taageeraya. Marka ma sahlano in Muuse Biixi in laga faramroojiyo. Dhankanna waxaa taageeraya dowladda Soomaaliya iyo waxaa taageeraya Jabuuti iyo wadamo kalea si weyn u taageeraya. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonto sida waa arki doonaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Somaliland doorashadeeda si weyn ayay isu soo taraysaa, codadkuna si hordhac ah ayaa loo helayaa gebi ahaanba.
Sida maaragtay guulaha ee loo kala helayo, iyadoo shacabka Somaliland ay iskugu hambalyanayaan isbeddel weyn oo gebi ahaanba inay Somaliland madaxweyne cusub ay yeelan doonto. Meesha xisbiga Kulmiya qudhigiisu uu taageerayaashiisa ugu hambalyeynayo inay goobo badan ay codka ku horeeyaan. Xisbiga Kaaha ayaa asna dhigay taariikh lama ilaawaan ah, iyadoo shacab badani ay codkooda ay siiyeen. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.